Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suuro gashay inaan la kulanno la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin oo ka qaybgelaya shirka Soomaaliya Itoobiya uga socda magaalada Ankara, kaasoo looga hadlayay khilaafaadkii iyo doodihii ka dhexeeyey labada dowladood. Mudan la taliya, waxaan kaaga mahadcelinaynaa inaa naga aqbashay inaad warbixin naga siiso shirka. Kusoo dhawow shirka iyo natiijada uu kusoo dhamaado.
Risaala, waa mahadsantihiin. Shirkan waa shirkii saddexaad oo la damacsan yahay in MOU-dii sharci darrada ahayd oo Etoobiya iyo gobol Soomaaliya ka tirsan ay wada galeen in uu sidii lagu burin lahaa. Kulanka koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa laisku fahmi waayey arrinkaas in ay dib uga noqoto gardaradii dowladda Etoobiya. Kadib wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa magaalada Ankara yimid, isagoo fariin ka wada ra-iisul wasaarihiisa oo ka codsanaya in Erdogan iyo dowladda Turkiya ay hawsha dhex gasho. Waa ku mahadsan yihiin dowladda Turkiya dadaalkooda. Waxay fariintaasayna soo gaarsiiyeen, waana ka aqbalnay, laakiin waxaan ku xirnay shuruudo in aan la is hor fadhiisanaynin. Kulanka koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Ankara July 1deedii, maalin ay annaga maalin weyn noo ahayd oo maalinka xorriyadda. Kulankii nasiib darro dowladda Etoobiya waxaa ka muuqatay inaysan markaas diyaar haddana ahayn inay hawshii ka noqoto. Dowladda Turkiya ayaa haddana dadaal muujisay oo wasiirka arrimaha dibadda u dirtay magaalada Addis Ababa oo la kulmay ra-iisul wasaarihii Etoobiya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda si uu usoo dhaweeyo kulankan waxyaabihii laysku hayay oo ahayd hawshii ay dowladda Soomaaliya dalbanaysay. Isagoo rajo badan qaba ayuu nagu soo wargeliyey inaan halkan mar kale kusoo noqono oo laga soo hormariyey xilli ballantii hore taallay oo ahayd Sebtembar 2deeda. Shalay ayaan kulan koowaad uu bilowday. Dabcan kulan ayaan ugu yeerayaa maadaama ay maaragtay magaalada Ankara isla joogno, laakiin waa kala dabqaad ayay ahayd arrintaas.
Marnaba wax kafool kafoola ma dhicin?
Marna foolka foolka ma dhicin, marka laga reebo sawiro wasiirka arrimaha dibaddu uu ka wada qaadayay labada wasiir oo martida u ahayd. Haddana waxaa noo muuqatay in sidii aan u rabnay iyo luqaddii aan rabnay in aysan dowladda Etoobiya diyaar u ahayn qodobkii inay uga noqoto, iyaduna ay danaynaysay ama ay soo jeedinaysay in laga gudbo oo arrintaas aan aada loo dul istaagin oo maaragtay annagana waxaan ku adkaysanay hadal dhagaha shacabka Soomaaliya ay sugayaan oo ah arrintii inay ahayd gaf iyo khalad dhacay oo laga noqday. Arrintii ma dhicin. Waxaa maaragtay haddana mar kaleeto 17-ka Sebtembar kulan kaleeto loo madlan yahay in la isugu soo noqdo.